Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya iyo degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Eritrea oo heshay xog sirdoon oo tilmaamaya in dalkaasi Itoobiya ay Itoobiya kasoo weerari doonto ilaa iyo 9 jiho oo kala duwan. Sidoo kalena taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula khudbadiisii ayaa waxaa ku jirtay inay cadowgooda ay ku burburin doonaan goobaha ay kasoo duulayaan. Haddaba duulaanka Itoobiya ay ku qaadayso dalka Eritrea ayaa qarka u saaran sida ay xogaha iyo weliba saadaasho ay tilmaamayso. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa waxa uu waraysi siiyey wargeyska ugu afka dheer dunida ee lagu magacaabo The Reporter, isagoo oo sheegay in dalka Imaaraadka Carabta gebi ahaanba uu khatar ku yahay Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Africa, isagoo sheegay in colaadaha haatan laga hurinayo Geeska Afrika uu asagu ka dambeeyo. Sidoo kalena dhulballaarsiga Itoobiya iyo guud ahaanba qalalaasaha ka taagan Geeska Afrika uu gebi ahaanba isagu ka dambeeyana loona baahan yahay, siduu uu tilmaamay madaxweynuhu, in isku meel looga soo wada jeedsado. Laanta afka Amxaariga ee BBC da ayuu waraysi siiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna kaga hadlay qodobo dhowra oo xasaasi ah, isaga oo sheegay in dalka Eritrea ay khatar ku tahay gebi ahaanba jiritaanka dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida ay dhadhamiyeen waxa uu ku sheegay macaanka Itoobiya, meelay ku macaantahay Itoobiya. Dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaga ka jawaabi doona meesha ay ku dhadhamiyeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo waa isla waraysigaasi mucaaradka dalka Itoobiya ee dhowaan midoobay ee 20-ka xisbi ee qaar hubaysan yihiin ayuu ka hadlay, kuwaasi oo ay aada uga xanaaqeen qowmiyadda Oromada waraysiga uu bixiyey madaxweynaha dowlad deegaanka aan idhaahdee Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin aan idhaahdee duulaanka iyo weliba xogaha ka soo baxaya dalka Itoobiya iyo guud ahaanba warar aan idhaahdee mucaaradka ay la liicayaan waa TPLF iyo weliba qowmiyadda Amxaarada ayaan ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa kaloo ad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba aad moodaa inuu kusii dhiiqa dhabanayo gebi ahaanba dalka Soomaaliya, iyada oo dalka Soomaaliya haatan ay u muuqato in ay gooddheer kusii dhacayso. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijka ku qada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada Soomaaliyeed, Doctor Shide, oon asagoo wax badan ka weydiin doono hadduu Rabbi idmo. Soo dhowba ninka lagu magacaabo Doctor Shidow.
Waa dhowahay saaxiibi.
Waxaan ku horeynaynaa Eritrea waxay tidhi xog wardoon baan helay tidhi in 9 jiho Itoobiya ay naga soo weerarayso. Eritreanku horta xogtoodu iyo qorshahoodu waa qarsoon tahay. Wax allaale waxa ay iskaga difaaci doonaan nimankaa maxaan ku dhahay colaadda soo walwaalahaya lama oga.
Garan Haye.
Waxa uun la og yahay ciidamo birta calashaday oo hadda ilu ku wareertay ah in maalin walba ay kumaandoosu xidhaan unbaa la ogyahay.
Eritrea way soo tababaraan.
Oo Eritreanku ay tababaraan wixii horey sii haysatay mooyaane wax meel ay kasoo deemata la garan. Waxaaba laleeyahay 40 milyan ee maxaan ku dhahaa Eritreanka ah.
Hay, 40 milyan waa ciidan.
40 milyan afar kaloo lagu darayba 8 milyan ba hadda ciidana lagu leeyahay meel ay ka keentayba.
Oo afartan lacag ka keensatay.
Way soo deemitay, way soo deemiteen baan umalay.
Tigray baa ku biiray.
Waa la garan layahay.
Hay.
Say doontaba ha noqotay qushigeedee inay isku dhuftaan inagu dantooda danteenaaba ku jirtaba.
Inay kala ba kala kala soo kala adkaado.
Inay qobtolka meeshan huwan iyo Eritrea isku dhuftaan mid casaaraha lala kaco.
Hay.
Horta waaba inaga bunkat wax baynu noo ahaan lahaydba Soomaali.
Waan gartay, waan gartay.
Soomaali haddaan nahay.
Hay.
Say doontaba ha noqotay odayga Ismaaciil Cumar Geelle ahaa qodobkiisa xiise badan oo ku haystaa. Odayga horta barnaamijka su u hadlay waan taageersanahay.
Hay.
Odaygu hadduu xaqa sidaa uga hadli lahaa waan taageeri lahaa mar walbaba.
Waan gartay.
Odaygu horta doorkan xaqu buu dilaaciyey.
Xaq dilaaciyey.
Xaqu dilaaciyey.
Hay.
Wuxuu yidhi Soomaaliya iyo meel walba iyo Geeska Afrika waxay ka degiladahay waa Imaaraadka Carabta buur.
Waa Imaaraadka Carabta.
Waxa masiibada noqday waa Imaaraadka Carabta buur.
Hay.
Wuxuu kaloo sheegay Etoobiya waxaa dabada ka riixaya eela badda taga, badda dul istaaga, annaga adda dabada idinka riixayna ee dhaqaalaha ku bixinaya. Wuxuu yidhi waa Imaaraad buuri. Haddaan Imaaraad isku meel loogu soo wada jeedsanin, adeerow, Geeska Afrika kooba biyo lagama dhadhaminayo buuri.
Waan gartay. Koobiya.
Dadkuna waa isku dhammaan buuri.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Bal Ismaaciil Cumar Geelle aan ku horeyne, Burhanu Jula maxaan warkiisana hanoo dambeeye.
Ha.
Bal Ismaaciil Cumar Geelle ku horey.
Faragodo, waad mahadsan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waayadii ugu dambeysaba waraysyo badan oo kala duwan buu bixinayo xaaladda Geeska Africa. Ninku waa nin khabiir aha, muddo dheer dee waa usoo joogay oo wuxuu usoo joogay waxyaaba badan oo ilaa dekada Dooraale iyagiyo dee Imaaraadku horey wakay iskugu qabsadeen, wakay shirkadii ay iskugu qabsadeen Imaaraadkayd. Odaygu isagoo aada u xanaaqsan ayuu waraysi wuxuu siiyey African Reporter ayuu waraysi siiyey, wuxuuna ka hadlayay Imaaraadka dhibaatada ay hayaan Geeska Africa ay ku hayaan. Odaygu wuxuu sheegay haddayna Afrikaanku ayna ama Geeska Africa madaxda ka talisa ayna si dhab ah ayna u arag buu yidhi meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Wuxuu yidhi waxay ka dareemi doonaan buu yidhi jeebkoodana way ka dareemi doonaan, dalalkooda iyo dadkooda iyo noloshooda ee nabadgelyana way ka dareemi doonaan buu yidhi. Nimanka horta bahal lacagaysaa ula wareegayaan buu yidhi, lacag bahal lacaga iyo sidaa ula wareegayaan waa Imaaraadka. Lacagtaas oo ah lacag laysku guumaysanaya haddana Wax fidno ah.
Oo fidna ah. Waxaa dalkii baa lagu baabi'inhayaa.
Dalkaagana waa lagu baabiin, dadki waa laiskaga horkeen, mucaaradada waxaa la sameynayaa aada u awood badan oo aan danta dalka aan ka tarjumaynin ayaa la sameynayaa.
Haye.
Hadda Etoobiya soo Etoobiya maaha.
Haye.
Dalka Etoobiya ad aragto Abiy Axmed uu xasilin iyo Imaaraadka ka dambeeyay, wuxuu dhex galaa lagu leeyahay awr hore Soomaaliya iyada meel buu kusoo xidhayba.
Haddii Xasan intaa ma dhihi karee.
Ma Xasan ma hadli karaba dee, Imaaraad iyo Soomaaliya meel bay ku xidheenba.
Haye, buqaal bay ka hayaa baan umala odayga.
Waa kuwa mucaaradkeen halkan ku haya. Hadda mucaaradka shalay waxay ku dhaheen diida shirka.
Haye.
Shirka ha tegina dheheen.
Haye.
Waraaqay soo saareen.
Haye.
Mucaaradka waxay dhaheen shirka 15-ka Juun ee bishan ah ee Xasan gogoshu dhigay ma tegin. Axmed Uden waxay dhaheen ma tegin. Shirka hadda saas fashil ku yahay, Imaaraadkana ka dambeeyay. Nin walba halkiisa borsa lacag lagu waxaa la yidhi diid.
Xasana ma dhihi karo Imaaraad baa intaa soo yidhi.
Ha, ma dhihi karo.
Oo mucaaradkan Imaaraad baa nagu hubeynay ma dhihi kara intaa.
Xasan qol unbu isku soo xidhi, wuu ooysi ooy, ilmaha isku soo tiri, iska fadhiisan kursigiisa dib ugu laaban.
Waa ko.
Laakiin Cumar Gelle weli waa nin xiniyiis nool yihiin.
Waa maya, Xasan waa iska masiiba, waa iska laaluush qaatay.
Ha.
Haye.
Marka Cumar Gelle wuxuu yidhi nimankan Imaaraadka waxay wadaan haddaan Africa iyo Geeska Africa laga qabanin khatar baan ku jirnaa buu yidhi.
Etoobiya isagaa dabada ka wadu inay badda tagto.
Ha. Wuxuu yidhi colaadda hadda taagan ee gees ka taagan ee mandiqada ka taagan ee la hurinayo ee la huruursanayo ee da'yarta la dabka in lagu shubo, Imaaraadka kow ku ajentika ah.
Ko.
Imaaraadka ayaa kabtan ka ah.
Ko.
Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay dalka Etoobiya in hadda ay doonayaan inay colaad abuuraan, laakiin ayagaa dabada ka riixay. Waxay leeyihiin badda taga, ciidan baad haysataan, dhaqaalihii wax walba shidaalka annagaa bixinayna, dekedaha annagaa free ku dhisayna, canshuur bada aad leediin baad helaysaan, dadkiinu way naaxi doonaan, dad baad haysataan.
Horey u socda.
Ha, dad ganacsataad leedihiin, dadba dad ka tira badan yahay, wuu ka dhaqaala badan yahay, wuu ka dabada ka riix laga riixaya. Waxaa lagu doonayaa in lagu weeraro Soomaalida, waxaa lagu doonayaa Eritrea in lagu weeraro. Ethiopian waxba kama faa'iidaysa, Imaaraadkan baa gubaya oo abigii baa boorso lacaga lagu hoos wadaa oo leeyahay bahasha dhaqaaji la leeyahay. Marka dhibaataa taagan buu yidhi, dhibaato aan Imaaraad ahayn Geeska Africa mala buu yidhi. Annaga Jabuuti haddaan nahay maanta laga bilaabo waan ka tashanaynaa buu yidhi Imaaraadka, waan ka tashanaynaa.
Haye.
Nama kharibi doonto dalka annaga, fitnada ma soo gaarsiin doonto. Waxaan ujeednaa yidhi wadamo badan ay soo burburisay, Suudaan bay soo burburisay yidhi. Hadda soo burburisay oo Suudaanka Suudaanteeda waa lagu kala cararay. Hadda jabhado baa isku cayrsada, systemkii dowladnimo meesha ka baxay, diyaaradihii iyo systemkii hawada dhan waa la wareejiyay hadda, waa la wareejinaya.
Eritrea lagu wareejiyay.
Eritrea lagu wareejinaya. Marka waa dal ba'ay dee, dal burburay waay.
Waayahay, xogta ay heshay maxay ahayd ayada Eritrea?
Dowladda Eritrea xog bay heshay aada u khatarsan ayay heshay oo dee Etoobiya qorshahay dejisay. Eritrea saad ogsoon tahay dee waa dal aad xogtiisa looma helo sirdoon, laakiin sirdoonkoodu aad buu u shaqaystaa. Sirdoonkoodu Etoobiya aad buu u dhexgalay waayadii dambe, waagii dee qoladan ay TPLF la dagaalamayeen Abiy iyo Eritreanku aad Etoobiya u dhexgaleen oo xogta iyo sirdoonka iyo saaxiibay ku samaysteen. Xogtu waxay leedahay Etoobiya oo Eritrea ay ogaatay jihooyinka ay kasoo weerarayso.
Haye, sagaal goobood bay ka wareeraysaa leeyahay.
Sagaal jihay kasoo weeraraysaa baa layidhi.
Haye.
Etoobiya maadaama ciidan badan haysato, qorshaha waxaa la diyaariyey in sagaal jiho oo sagaalku midba midka kasii awood badan yahay
In lagu dhardhaaro.
Midba cir iyo dhulba is wato. Hadda midii la arka sagaalka goobood, mid walba cir iyo dhulba ka dagaalamaya. Halkii jahaba waxaa ka dagaalamaya intaasoo guuto oo commandoosa oo kaarahooda iyo beebeegooda wata, korra ay diyaarada ka saaciidanayaan. Bal dalkii yaraa ee 40 milyan ah oo sagaal jiha laga gala ka war, muxuu samayn doonaa? Sagaal irid laga baxana injir oo laga qaxo, dadku badda ku daa. Horta wax lala yaabayahay waa.
Maya. Hadda ka hor baad wataan ku lahaa, waxaa weeye horta meeshan waxaa dagaalama lihiin baa dagaalanta horta sideedaba. Dagaal hadduu bilow imsad aragtay, fiiri hadda maalin dhawataa waxaan arkay muuqaal dee waa hore ah oo dee kanaaladan sumada arkin haddii bay kuusuma ogol yahay ciyaaraha laga daawado, marmarba waxay soo daayaan fadhiyahaynaday soo daayaan. Marka nin waxaa jirta Soomaalidu aad u taqaano, adduunyadan caanka ah oo la yidhaha Mike Tyson baa jirta.
Mike Tyson.
Mike Tyson. Mike Tyson waa raggii soo, wuxuu ka mid ahaa waagii dambe uu soo islaamay, wuxuu ka mid ahaa ciyaalkii uu soo barbariyay Allah u naxariistay Maxamed Cali Kalay buu ka mid ahaa. Marka waxaa la dagaalamayo u baxahaya feerka culus buu la ciyaari jiray, waxaa u baxahaya nin uu Ilaahay intuu awood siiyey gacmaha ku yaala iyo intuu dheerar la eg yahay, hadda magaciisa ma xasuustee, war waa un derbi un.
Yaa la dagaalamaya.
Yaa la dagaalamaya. Markii ugu horreysay ee xerada yarayd ee waad garanaysaa xadhkuhu ku xidhnaa ee labada nin ku dagaalamahayeen, Albitorona uu dhex taagnaa. Markay soo galeen ninkii ahaa Mike Tyson wuxuuba leegyahayba wuxuu leegyahayba TV-gaasuu leegyahayba wax yaroo ninka dee marka loo fiiriyo Lowgiisu maba gaadhahayaba.
Lowgiisu gaadhaya.
Kan kalena intaasuu leegyahay.
Waan gartay.
Murqaha iyo xooga iyo intuu leegyahay ninkan, war madaxiisii iyo maba gaari karo, suu ninkan u dili doonaa. Anuu Mike Tyson baan markaa qalbiga ka taageerahay.
Oo hay oo maanta
Dee ciyaartuna waaba ciyaar soco, waa ciyaar hore, waa hore dhacday. Daqiiqada muusa taagnay ninkii.
Ninkii dheeraa.
Ninkii dheeraa. Ninkii dheeraa daqiiqada muusa taagnayn, hadda waa daqiiqado.
Ma lagu qabtay?
Lugaha ma qabanin. Dee naf baa dagaalanta meesha. Sooma arkin wiil yar, fiiri, wiil yar oo maxaan ku dhahay fintiilo oo magaciisa oo nin weyn oo qub weyn oo intuu la kari waayey uu intuu hoosta ka galay dhagta ka geliyay, somaad arkin weligaa? Sooma arkin?
Ha, marmar muuqaaladaas.
Dee way dhici kartaa. Waxaad arkaysaa jifo yar oon siiba badnayn iyo niman laleeyahay ol war waa Waa laandheere.
Laandheere. Laandheere la caydhsanaya.
Oo hadda maxaa la caydhsani? Ilaa iyo waxaad maqli waxaa laga riday 14 karin baa laga riday, yaad maqli.
Laga dhaadhiciyey.
Yaa laga dhadhiciyaad maqli. Hadda marka waa hore yaa markaan barnaamijyada aan ka hadlayna waxaan idhi qoladan Oromada horta waa niman daandaansi badan.
Waa niman daandaansi badan.
Waa niman daandaansi badan. Bal waxbaan kuu sheegay.
Waan gartay.
Haddaan daansi badnaadeene, Oromadu waa niman Kushitigoo Soomaalida waa isxigaan. Abaalla waa loo galo, Soomaalidii dowladdii gacaanka abaal u gashay.
Waan gartay.
Niman abaal yaqaanamay horta abaalkii way ka abaal dhaceen.
Waan gartay.
Itoobiyaankii kale ee maxaan ku dhahaa Basiiniyiinta ahaa yay Soomaalida ula mid noqdeen, Tigreegii iyo magaciisiiga ahaa.
Waan gartay.
Abaalkii wax guday waxaa la arkay Eritrea la arkay.
Abaalkii ay Soomaali gashay.
Soomaali ay u gashay, Jenaraal Maxamed Bar u gashay, Eritrea ayaa abaal wax guda la arkay. Marur mise been? Ilaahay baa runta nagu jecele. Wadaadkan hadda meesha fadhiya gurguurta ee Xasana ee Xasan
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekha dal xumeeya ah. Wadaadkana waagii hore markuu ordayo wuxuu lahaa Eritrea maxay noo gashay? Waa ninkii hadda kacaankii wax ku bartay weeye. Isaga iyo waxaa Soomaalida ugu akhasa xun mid tima cira alaho Puntland aho Soomaalida ark la dhaho wasiirka arrimaha gudaha la dhaho Soomaalida ark.
Ha, magaciisi oday Juxa, Juxa.
Juxa. Haa. Labadaasba kacaankii dadka ay wax bareen buu ka mid ahaa. Xataa xishood male labadooduba. Xasan Sheekh iyo kaas. Dad xishooda maaha. Dad sirriigta maaha.
Waan gartay.
Dad diinu celisa maaha. Dad Soomaali garan. Labada ninba waxay ku barteen kacaankii, dowladdii baa wax bartay, ilaa heer jaamacadeed bay labaduba ka bixisay. Waana labada nina ugu daranba
Ee dalka burburinaya.
Dalka burbur. Annaguna kacaankii maba ana arkin, waxba nooma tarin, laakiin waxaan uu ku taageersanahay raganimadii Generaal Maxamed Siyaad Barre uu qayrkiis ka celin jiray.
Waxay ku taageersanahay.
Baan ku taageersannahay. Iyo siduu xiniyo ulahaa, rageeda ulahaa baan ku taageersannahay. Wuxuu doonaba Soomaalida dhexdeeda haka qasee.
Qasee.
Markaas ayagii oo wax ku bartay oo asiga Xasan Sheekh raggii wax lasoo baray ka mid ahaa yuu af dhudhuna wuxuu ku taagay nin maxaan ku dhahay raga, nin raga oo haddii eebahay kuusoo xilligiisa soo qaatay yuu afka ku taagay, isagiina afar wiil oo meeshan afka duuban yuu iska celin layahay oo maxaan ku dhahay muuqaaladooda meel walba shalay la wareejinaya askartu.
Oo Ciidan kalu meel kaxaynaya.
Haa. Askartii shalay 5000 ahee Farmaajo soo tababarayna waka bal Ilaahay baan kugu dhaashay wuu kala diray.
La bahdile.
Waa la bahdilay, waa la kala dirayba.
Hadda waxaaba ka daran.
53 askari oo ciidanka Eritrea lagu soo tababare yaa Hargeysa iska xaadiriyey oo Isaaqa oo Cirro soo dhaweeyay shalay madaxtooyada ku casuumay.
Haddii Aga haddee maya, walaale, hal baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi war adiguba waxaase carar maxaa dhaama buu yidhi. Meeshan markii Caqdibu caqla carar maxaa dhaamee.
Adaba caqlaad leedahay.
Meeshan markay Jihaan iyo Hinda Cali Soomiyo ah.
Ha, Hinda Cali soo jirtaa.
Ha.
Gabadha madaxtooyada joogta.
Hinda Cali Sow iyo Jihaan iyo Xasan Sheekh markay cayriinka ku kala goostaan ee dowladnimadii hog dheer lagu rido, dee Isaaqu maxay meesha ka taagnaan ama reer waqooyiga maxay meesha ka taagnaan?
Iskaga tageen meeshan aan dab laga shiday.
Isaga Tago meesha dab laga shidanine, hadduu Ilaahay wax kale u bixiyana arka oo isaga carara meesha oo ciraa idin dhaabay ordo meesha ka taga.
Waan gartay.
Haddii anu taa lumaba yaabaniba. Aan hawsha dib ugu soo noqdo. Aan hawsha hee Dib ugu soo noqdo.
Dib ugu soo laabto.
Oromadu marka qolo walba waxbaa wax looga dhigay bogta.
Qolo walba waxbuu Ilaahay ku
Yacnihii tusaale qoys baa yar waa yacni ma taran badna ninkan, laakiin tayaa lagu laray.
Tayaa lagu laray, tayaa loogu bedelay meesha.
Tayaa lagu laray. Qoyskana waa qoys badan oo magaciisii ohoo magaciisi, laakiin tawfiiq la'aan baa Ilaahay geliyey.
Waan gartay.
Tawfiiq la'aan Ilaahay geliyey.
Yuu Ilaahay geliyey. Waan gartay.
Marka Oromada iyo Eritrean hadda ku keenay sheekada, Oromadu way midnimo badan tahay.
Oromada.
Ha. Way ismaqashaa. Hal abaagadhay leedahay.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Laakiin Oromo hadday sideedan badnideedan 40-ka milyana ama 45-ka milyana ay taya ku lahaan lahayd oy tawfiiqda ay taya ku darsan lahayd, iska daa Geeska Afrika ee maxaan ku dhahay qaaradda Adduunkooda bay rogi lahayd.
Adduunka dhan ma gudbi lahayd.
Laakiin tiradoodii tayayna ku lahayd.
Tayana lahayn.
Tayayna ku lahayd.
Ma horinayaan.
Muquu makhaada bay meesha ku hayaan.
Waan gartay.
50 gabdhood oo Eritrean hadda waa 50 gabdhood oo targalla xun. Waad arki doontaay dagaalka waan u joogi doonaa. Gabdha fara badan oo Eritrean oo lasoo tababarayna waan arkaya.
Waan gartay.
50 gabdhood oo targalla xun oo Eritrean oo walle waxaad arki taagan baad arki bahashi muxuu ahaa ee lalabeeli iyo Oo soo caysadaad arki doontaa meeshaa taagan.
Soo gaaraad arki doontaa. Oo ilaa dhesi kasoo tallaabiyey.
Oo ilaa dheysa maxay tahay? War nimanka soo nimankii Tigreegu ma dhowr iyo sagaashankii iyagoo 400 iyo laba gabdhood oo targalla xun oo Tigree ay dabada ka wadaan soo kuwii la keeni jiray maaha?
Waan gartay.
Marka ma arki jiray fulay daandaansi badan ma arki jiray?
Ha, wuu jiraa.
Fulay daandaansi badan ma arki jiray? Oo marka dambana daanka lagu dhufto. Waa Ethiopia.
Waan gartay. Waa Ethiopia.
Waa Ethiopia. Ethiopia gumaysa aanay weligeed ba iga heli mayso bahasha.
Maxaa dhahday?
Ka soco. Marka barnaamijkan ay leedahay Ethiopia sagaal meelood baan ka weeraraynaa. Sagaal meelood baa sheegtaa, 90 meeloodna ka weerara. Waanu joogaynaa shida way arwakaase farax ka gooyeen. Wi odaygaas maxaan ku dhahaa qombabsan ee Afwarki ah ee Casmaro fadhiya carbarwakaasi fujaan biyaha ka dareen. Waanu joognaay.
Iyo Faragodow, dadku waxay miisaamayaan adduunka hore maaha. Maanta adduunku waa casri. Waxa lagu dagaalamo waa qalab, waa qalabka tiknolojiyadda waaye.
War baan kuu sheegaya.
Tiknolojiyadii oo tiro wadata.
Tiknolojiyadii baa fashilantay laftigeedii.
Tiknolojiyadii oo tiro wadata.
Tiknolojiyadii soo saa lamaan hayn waxaa fashiliyey Hindiya iyo Pakistan baa fashilisay. Hindiya waxay soo iibsatay mataqaanaa?
Maxay soo iibsatay?
Waxay soo iibsatay gantaalada cir iyo dhul iyo shimaal iyo yamiin iyo waqooyi iyo bari iyo bugux intaba xidhay soo iibsatay.
ka kala goosha
Xagee ka soo iibsatay? Ruushay ka soo iibsatay.
Waan gartay.
Ruushku maba iibiyaba dalalka farakutiriska ee uu ka iibiyey waa Hindiya la yidhi. Wixii si loo lahaa hiriiririir wax uun wayar oo lale waa bahlihii cirka qaba maxaan ku dhahay wax alaal wixii cirka macaa shimbirtii duushaa la ark si loo lahaa. 10 diyaaradood oo China soo saaro jad la leeyahay yaa dhagaha ku dhufatoo baabi'isayba wixii.
Jad matan 129-ka ee Turkiga soo saara.
Waa kan mayatee maxaan ku dhahay China soo saaray ee hadda qaaliyowdayba.
Waan gartay.
Tiibaa isku fuqfuqsatayba.
Waan gartay.
Xilligay soo gashay lama oga. Xilligay wax duqaysay lama oga.
Waan gartay.
Xilligay wax baabi'isay lama oga. Hindiyaanka de iyagoo sacabooley ah waa kuwii gacmaha kabaa kusoo qaaday. Ka min fi'atin qaliilatin fi'atin kathiiratin soo ma ahayn biidnillah. War meesha saad mooday ma aha. Afar Soomaalidan baa Ilaahay birtooda bidaxa ka tusay. Afartaa milyan Eritreanka way isaga filiyeen ama sagaal jiha ka weerareen ama 90 jiha ka weerareen. Ku soco hawsha.
Warta waa arki doonaa sagaalka jaho Ee ciidanka Etoobiya ay diyaariyeen ay leeyihiin Eritreanka waan ka galaynaa ee cer iyo dhulba iswata. Kulley saameynteeda ay leedahay waqtigeeda ayaana si fiican yaan u tabin doonaa. Ethoobiyankuna hadda diyaar garow ballaaran ayay ku jiraan oo Addis Ababa si weyn baa looga dareemayaa isdiyaarinta ciidanka dalka Etoobiya. Fargodo sidoo kale isla sagaalka jaho taliyaha guud ee ciidanka militariga Etoobiya waa hadlay. Birhanu Jula mudduu gabanayay waa hadlay, warbaahintuu la hadlay. Wuxuu yidhi Etoobiya kuma sii jiri doonto saboolnimada hadda ay ku jirto. Saboolnimada waxay uga bixi kartaa inay ciidanka dalka Etoobiya ay nafta u huraan dalkooda. Dalka ma duulaan baa lagu yahay mise isagaa duulaana? Dalku isagaa duulaana. Wuxuu yidhi Etoobiya bad bay rabtaa. Bad waxaan u qaadanay bir haddaan xukuumadda talada haysannahay, waxaan ka dhignay bir qodob waajib ah. Hadda xataa sunna maaha bir. Waxaan ka dhignay in bad la tago inay waajib tahay, cala waajib yaan ka dhignay bir. Baarlamaanka waan ka ansixinay, wax walba waan ka abagadhayaashii waan la kulannay, aqoon-yahanka waan la kulannay. Qodob waxaa laisku raacay biri nafhurid ah. Saas u hadlaya jenaraal. Qodob waxaa laisku raacay nafhurid ah, dabka inaan wada gallo intii inaga fayow ana ay biyaha gaadho.
Imaaraadkaa nagu yidhi buuri.
De waa Imaaraadka dee.
Waa saas dee.
Imaaraadka dabada ka riixay. Imaaraadka ayaa u harag lolay nimanka Ormada. Doolar bay arkeen daaqada ka muuqda oon la gaari karin ilaa badda la tago. Ma fahantay? Biyaha beesa laga sameeya lagu yidhi nimanka Ormada. Biyaha laftooda lacaga lagu yidhi. Ma fahantay? Marka odayga Birhanu Jula wuxuu yidhi ciidanka Etoobiya waxay isu diyaarinayaan nafurid, inuuna qof ka hadhin, qof inuuna ka hadhin ilaa ay badda tagaan. Waxaan qaadi doonaa buu yidhi weerar aan qorshaynay hal sac gudihii inuu dhaco. Ogow, ma bil danbuu dhici doonaa, ma berri buu dhici doonaa, lama garanayo. Weerarkaasi wuxuu yidhi waxaan ku weerari doonaa goobaha hubka kaydka u yaalla ee cadowga buu yidhi. Dal uu yahay muna sheegin.
Oon Eritrea meesha.
Waa Eritrea de waxa loo dhaarinaya ilaan Soomaali.
Hal saac gudaheed baan wax ku afjaraynaa buu leeyahay.
Halkaasaa wuxuu yidhi waxaan burburin doonaa kayd hub oo ay maalmo ama bilo ku dagaalami lahaayeen. Aan soo afjaraynaa. Waan xogtiisa o dhan haynaa buu yidhi, meelahu yaallo o dhan waan haynaa buu yidhi. Laakiin hal saac baan rabnaa. Meesha ma Maraykan baa mise waa Ruush? Ruushia Maraykan baa la dhihi jiray, weerar bay qaadeen, meel bay wax ka fuliyeen yaa la dhihi jiray. Odaygu Maraykan buu iska dhigayaa. Marka wuxuu yidhi halkaas saac waxaan ku burburin doonaa buu yidhi kayd hub oo aad u miisaan culus ayaan ku burburin doonaa buu yidhi. Kadibna sagaalkii jiha bilaabanaysa. Marka xaaladda weji kale ayay yeelan buu leeyahay ninkii Birhanu Jula. Marka Birhanu Jula wuuna hanjabay, wuuna faanay. Wuxuu yidhi dowladd waxaan nahay hal saac wax fulin karta oo meeshaas isbeddel ka samayn karta. Dowladd waxaan nahay waxna qabsan karta, waxna burburin karta, waxna baabi'in karta ayaan nahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi cadowgana waxaan u sheegaynaa inaana annagu wax naga qarinayn, wax nagu banaanka iyo idinku inaad qarinaysaan baa laga yaabaa buu yidhi. Lakiin annagu xogtanada waa inii sheegaynaa inaan weerar iyo dagaalba qaadayno.
Waayahay, waxaan dul tegi doonaa BBC da laanteeda afka Xabashiga iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay kala sheegeen?
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waraysi siiyey laanta BBC Amxaariga. Waraysigaasi dhinacyo badan buu taabanayay. Soomaalidana wuu quseeyey, meelo badan buu Soomaalida deeganka Soomaalida ka quseeyey. Horta madaxweynuhu Eritrea horta weeraray madaxweynaha deeganka Soomaalida. Eritrea wuxuu ku tilmaamay dowlad yar oo dhibaato badan oo nabad aan jeclayn oo ka shaqeysa baabi'inta dalka Etoobiya iyo burburinta dalka Etoobiya iyo inay caloosha u shaqaystayaal ay soo hubayso, gaar ahaan nimanka Tigreega si gaara usii weeraray. Wuxuu yidhi waqooyiga Etoobiya qolyo camaasiir oo jooga yay Eritrea hubaynaysaa buu yidhi, oo ay doonaysaa buu yidhi dalka Etoobiya in ay ku weerarto ay doonaysaa buu yidhi. Waxaan u sheegaynaa buu yidhi Etoobiya inay ka gudubtay waqtigaas oo Etoobiya casri ah ay joogto, idinkii kuwaana cashir nala dhigi doono. Sidoo kale wuxuu yidhi Eritrea annaga bay haddana soo fargelisay buu yidhi. Waxay xogtun soo gaadhay buu yidhi deegaanka anaga Soomaalida iska nabadda ee iska barwaaqada inay ururka ONLF qayb ka mid ah ay u gacan hadinayaan oy maalin iyo habeenba aan telefoon ka go-ayn, ay wacayaan oo leeyihin bir maad dagaalantaan, xabadda maad ridaan, kusoo biira dagaalka Etoobiya abi lagaga xoreynaya yeleeyihin buu yidhi, kusoo biira yeleeyihin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi walaac badan ayay nagu haysaa arrintaasi buu yidhi. Horeyna madaxweynaha deegaanka Soomaalida markuu Nairobi joogay BBC Soomaalidana wuu warays buu siiyey iyadana. Wuxuu ku yidhi wax walaaca naguma haysa inay ONLF duur galayso, ilamana ah buu yidhi ONLF maanta duur gali inay jirto, dadka naguna uma xiisa qabaan biri dagaal maanta.
Qof deegaanka Soomaalida maanta dagaal ciil qabana ama dagaal aadayana ma jira buu yidhi. Laakiin tan Axmaariga wuxuu ku yidhi walaac badan bay nagu haysaa haddaan maamulka deegaanka Soomaalida nahay ururka ONLF ee Eritrea ay buush garaynayso ama ay ku dhiirigelinayso inay xabadda ridaan oo ay dagaalamaan, walaac badan bay nagu haysaa buu yidhi. Marka waxaa kala duwan BBC Soomaalida wuxuu yidhi wax walaaca iyo wax kulayl oo nagu hayso ma jirta buu yidhi inay ONLF duurgalayso. Tan Axmaarigana wuxuu ku yidhi walaac haddaan deegaanka Soomaalida nahay walaac badan baan dareemaynaa buu yidhi oo ah inay ururka ONLF ay Casmaro tagaan.
Muxuu ka sheegay mucaaradadii?
Waa kuusoo wadaa. Sidoo kale isla BBC da Axmaariga wuxuu yidhi haddaan Soomaali nahay 7 sano kadib dadkanagii wuxuu yidhi Etoobiyanimada aaminay.
Hay, goormay liqeen?
Dadkanagii oo ku faanayo yidhi maanta Jigjiga lagaga faanayo oo la leeyahay xukunka innagaa qabsanayna dalka, innagaa Etoobiya hogaaminayna.
Hay, goormay? Hay.
Waxay dadkanagu ka tanaasuleen buu yidhi 98% yaa la dhihi karaa buu yidhi. Waxay ka tanaasuleen buu yidhi goonigosadki
Hay.
ka tanaasuleen.
Hay.
7dii sanana xilka hayay ayaa arrintaas lagu guulaystay buu yidhi.
Hay.
In goonigosadkii iyo fikraddii cidhiidhigahayd ee Etoobiya nicaybkahayd iyo isbuusbuuskii goosgooskeed ee gees socodkeed dadkana way ka tanaasuleen buu. Waxaad arkaysaa buu yidhi wiil Axmaar iyo wiil Soomaali xaggaa wada fadhiya oo sheekaysanay isla qoslay oo Etoobiyaanimadii dalkooda ka sheekaysanay.
Hay, war waa beenaan Amxaara iyo baasha isma fahantay. Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Horta odayg taana wuu ku faanay.
Hay.
Wariyaasha Itoobiyaanka aad bay u qosleen.
Hay.
Wuxuu yidhi Jigjiga waa meesha keli ee lagu wada noolaan karo.
Hay, war meesha waa meel la haysta iga wado wadaadka iga daayo.
Haa, taas waa uu ku faanay.
Hay. Hay.
Sidoo kale mucaaradku weeraray.
Hay.
Wuxuu yidhi mucaaradka midoobay ee u midoobay dowladda waxba koob biyo ah wax ma gooyaan buu yidhi.
Hay. Hay.
Dhammaantood wuxuu yidhi waa nimanka fashilmay.
Hay.
Nimankii fashilmay waayo buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Weliba wuxuu ku tilmaamay kuwo aan waxba la raacsan karin inay qayb ka yihiin oo siyaasadda iyo dhan walba ku fashilmay.
Mhm. Mhm.
Jawhar Maxamed iyo yaa arrintaas ka xanaaqay.
Mhm.
Ninka Oromkaaba ka xanaaqay.
Mhm.
Wuxuu ku tilmaamay dabaqoodhi inuu yahay.
Mhm.
Cashar waa dabaqoodhi buu yidhi. Dabaqoodhi macno male.
Mhm.
Kolba ninkii wax u dhiibta u shaqeeya haddana af Abiin buu ku hadlayaa buu yidhi.
Mhm.
Af Abiin wax macnaa ma sheegin, anaguna Abiin baan la dagaalamayna, isna ninkaas waa afhayeen Abi buu yidhi. Oo dabaqoodhi nooc dabaqoodhi ah buu ku tilmaamay.
Mhm. Mhm.
Waxa luuqadda Oromada dabaqoodhi macnaheedu waa yaal ku sheegay.
Mhm.
Marka Cajarna halkaas ayuu isna ka baxay.
Waayahay, waayahay, qodobkeena ugu dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka Soomaaliya kulley wuu isaga dhiiqaysanayaa, maxaa ugu dambeeyay?
Dalka Soomaaliya waxaa jira horta howlo badan baa jira. Muuqaal waxaa jira saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada aad loo wareejinayay oo dadka Soomaaliya ay aad uga argagaxeen, niyad jab weynna ku keenay ciidanka dowladda Soomaaliya, hadalhayn badanna ay ka dhalatay.
Mhm. Haye. Haye. Haye.
Muuqaalkaasi wuxuu ku tusayaa ciidan aad u tiro badan oo ciidanka dowladda ah
Mhm.
oo yaacaya, oo yaacayaan ciidanku.
Haye. Maxaa ceyrsanaya?
Jin baa caydhsanaya.
Haye.
Nimankii yaryaraa yaa caydhsanaya.
Haye. Haye.
Ciidankan uu didayo waa dad dhan oo tusaale ahaan dad meel laisugu keenay oo haddana la yidhi carara cusbuuranaya.
Haye.
Ciidanku magaala ku dhex didayaan, magaala dhexdeed bay didayaan.
Haye.
Kolba meesha Suuriyada luuq ayaa lagu leexin, luuqana laga leexin, luuq kalaa loo leexin, xaggana laga riday xabadda, lagu nin baa ku ridaya xabadda, wuu ku ridaya, ku afuufaya, qori BM ku garaacaya.
Haye. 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 Haye.
Marka luuqay galaanba luuq kale ka leex, luuqu rabo u leexinaya.
Haye.
Kolba labaa hadhi, kolba saddex baa dhacaysa.
Intaa baasha waa lagu afuufaya.
Waa lagu afuufaya, ayaguna qash kama siinayaan.
Haye.
Nin walbana qori buu wataa, ogow hadda.
Haye.
Hadda nin walba qori buu wataa, hal nin oo gacan maran male, nin xabadii u ridayana male.
Haye.
Waa wax lala yaabo. Waxaa la leeyahay dadku ciidanka may sixran, bal wiilashan didaya hadday jilibka intay dhigaan wiilashan yaryar ee dabada ay ama iska dhiciyaan ka hor ay toogtaan, maxaa ku dhacay?
Maya, wiilashu khalad ma leh.
Hay.
Wiilashu khalad ma leh.
Mm. Hay.
Khalad hee male wiilashaa soo cararahayo.
Male. Hay.
Sideedaba ciidan waa un hoggaan wey.
Hay.
Ciidan hoggaankiisa hadday ninkan ciidanka ah jiscinkiisa iyo raashinkiisa iyo maxaan ku dhahay mushaarkiisa iyo qorshihiisa iyo dhiirigelintiisa iyo wax usheegiisa ayuu ciidanku sidiisaba ku howlgalaa, iyo qorshe dowladeed iyo nidaam u muuqdo yuu ku howlgalaa.
Hay, askari waa inuu higsi le meel higsanayo.
Waa inuu niyahayo, waa inuu niyo iyo qorshe, waa inuu higsi leeyahay.
Hay.
Ciidan dalacaadiisu ay tahay Hinde Calasow ay dalacsiinayso iyo maxaan ku dhahay Jihaan ay dalacsiinayso, iska qorshaysan yahay oo iska hoose oo magaciisa hadduu yahay.
Hay. Hay.
Ciidan maxaan ku dhahay haddii eebbahay kuusama ogol yahay jiscinkiisii ay madaxtooyadu ay maxaan ku dhahay lagu quudinayo oo waxbaba la siinayo bariis cadoo jay ah loo daadiyo.
Hay. Waan gartay.
Ciidan maxaan ku dhahay ciyaalkiisii iyo xaafadii uu ka soo tegay iyo maxaan ku dhahay aan biilba loo siinin oo bushaarkii laga goostay, dee muxuu ku dagaalamay?
Hay.
Waa inuu qoriga ka carara dee.
Waan gartay.
Waa inuu hee.
Marka eedda Xasan baa iskale.
Marka wiilashan yaryarka ahee ee soo didaya muuqaalkan hadda la baahiyay, anumaba arkin la tilmaamahayo. Wiilashu eed male, ee ciidanka Soomaaliyeed eed male.
Hay.
Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidamo birta calashaday, waa ciidamo maxaan ku dhahay, raganimo iyo dhan walbaba iyo tayo isku darsaday wey, laakiin hoggaan baan jirinba dee.
Gamaan jirin.
Ha, Xasan baa iskaga dhoqaysanaya.
Marka si kastay noqotaba, ciidankaasi fashilaad weyn ayay keeneen oo dadka Soomaaliya aad bay uga niyad jabeen. Dhammaanna dadku Xasan bay eedeynayeen. Wiilashan inayna dagaalamin waa niyad jab arka nin walba aada dhiman cagaada ku baxso islee.
Waa saas dee.
Haddaad dhimato yaad ka dhiman ilmahaaga, haddaad ka dhimato ayuunbaa rajooba agoonoobi. Yaad ka dhiman nin walba leh, waa la kala cararayaa un. Niman say u garab ordayeen say nashta uga markay ka daalena waa ari dawaca caydhsatay le maarta. Oo kalo mid ay reebatay, kalo mid ay reebatay, waraaba ari uu galay.
Weer baa la dhahaa, weer. Weer baa la dhahaa.
Ha. Uu galay. Kol buu dhex orday ninkan bartanka u gelay hadda ogow.
Waa ari weer uun, maxaan ku dhahay, dhex boodi un.
Ha.
Hay.
Marka taas waxaan leenahay ummad Soomaali Ilaahay wax khayr qaba ha u keeno.
Horta nabiyahow, ummadda Soomaaliyeed kuwii matalayay ee wada kharibka ahaa ee hadda labada nin ee ninka ku kacsan ee uguba daran waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni.
Iyo Deni.
Horta nimankaasaa keenay ninka.
Hay. Waan gartay.
Nimankaas ayaa horta ninka keenay.
Hay.
Waaba la yaqaanay Xasan.
Waan gartay.
Xasan iska dhooqaysto inuu ahaa oo masiibo yahay. Mar baaba isagoo gabro dalkii qabsaday iyo Etoobiya qabsatay laga xoreeyey. Bal may mid kale uun keenaan.
Waan gartay. Caana ka dhawan marka.
Wakaasay marka caana ka dhaba iyagiina uu ku keenay.
Marka sidoo kale mucaaradka qaadacay inay shirki tagaan June 15-ka loo madlaa way qaadaceen.
Hay. Hay.
Sidoo kale Somaliland ciidan 53 askari ay soo dhaweysay oo ciidankii Eritrea laga keenay oo Hargeysa iska xaadiriyey.
Ko. Ko. Hay.
Madaxtooyada lagu casuumay.
Hay.
Halkaasaa loogu labisay.
Hay.
Wax la yaab leh ciidanka oo kala tegaya oo nin walba deegaankiisa aadaya.
Hadda muxuu kala tegi waaye?
Hawada mar kale dib u burburay.
Ah, muxuu kala tegi waaye?
Marka dalba yaa kula waaya.
Meesha waa u dhamaatay.
Ha. Ha.
Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ma garanaysa hoggaan fiican ha siiyo. Kan waxa weeyaan waxbaba dee wax allaale wax u dhaqan hantiyey ciidaney da odayga waxaa la yidhi baan u malayn qandaraas ku qaado aduu burburi in la yidhi baan u malayn ba anugu wax ka daranay yah wareedha waan ku dambaabay. War barnaamijka sii shargarayo meel fog gaarsiiyo intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid la madaxda kaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.